Idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idiin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aanu hawada idiin soo marin jirnay warkayagii caweysnimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu doorka roon ee aad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa kordhaysa tirada dadka uu soo ridanaya caabuqa COVID-19 ee dalka Jabuuti, waxaana maanta la xaqiijiyey 141 qof oo cusub oo caabuqaasi layl daran, waxaana tirada guud ee dadka xanuunkaasi u jiifa dalka Jabuuti ay ka dhigaysaa 732 qof. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqday inay xabsiga ka sii dayso weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo 17-kii bishii Abriil sanadkii 2019-kii maanta oo kale ay ciidamada booliiska Somaliland ka soo qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo markii dambena sabab u noqotay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo tan racfaankuba ay isku raacaan in lagu xukumo 3 sannadood iyo badh xabsiya. Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland inay joojiso qaadka Itoobiya ka imanaya daayo, xataa aanay wacyigelinta ku darin in qaadku uu soo xambaari karo safmarka COVID-19. Suuqa Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ee ay ku ganacsadaan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi degan ayaa maanta albaabada loo laabay ilaa amar dambe, waxaana dowladda wadanka Kenya ay sheegtay inaanay si rasmiya uga dhaqangelin awaamiirta kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka ee wadanka Kenya ee ku aadan ka hortaga fayraska corona. Qodobada habeenkani caawa, daawadayaal, dhinaca dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah: hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ka digtay in qaaradda Afrika ay noqoto xudunta caabuqa COVID-19. Dowladda wadanka Nigeria ayaa soo saartay awaamir ay kaga hortegayso islamarkaasina ay ku xakameynayso caabuqa COVID-19. Haddaba ciidamada booliiska ee wadankaasi oo fulinaya awaamirta dowladda ayaa lagu eedeeyey inay laayeen dad ka badan kuwa uu coronavirus laayay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaan warka idinku hayaaya. U diyaar garooba ah iyagiyo faahfaahsan.